Munaasabadan ayaa ah mid lagu taageerayo madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo saddexda mas-uul maanta lagu caleemo saaray magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen gabdhaha Melbourne oo horkacaysay Cadar Axmed Odowa.
Waxaa boodinaya sharaf mudan martida sharafta meesha iskugu timid, rag iyo dumarba. Walaalayaa, waa idin salaamahayaa. Salaan gaar ah oo qaas oo qaali ah waxaan u dirhayaa Cabdiweli iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa wasiir baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mideeda kaleeto, Cabdiweli waxaan u sheegayaa gabdhaha Australia waa lafdhabarka dumar adduunka. Puntland waxaa tiirka u taagaya waa gabdhaha. Gabdhaha in la ogaado weeye, si fiican in looga warqabo gabdhaha.
Sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay munaasabadan qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Australia iyo New Zealand.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ilaahay mahadii, shaksigaa isaga ah aanu wada ognahay baa wuxuu qabtay Puntland State of Somalia. Ilaah baa mahadda iskale. Midda xigta waxa weeye, waxaa kaloo mudan inaanu xusno madaxweyne ku-xigeenka oo runtii isna ah nin karti badan, sida aanu hadda ka aragnay maaragtay miidiyaha, mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar iyo Siciid Xasan Shire oo ah ra-iisul baarlamaanka Puntland. Dhammaantood waxay muujiyeen maaragtay xilli wareegis sharaf leh.
Xafladan oon caawa halkan la iskugu yimid in aan ku xusno amba hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha cusub ee dowladda goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maaragtay uu ku guuleysto maanta, uu noqdo madaxweynihii afaraad ee dowladda Puntland.
Cabdi Caliyow, magacaagu sare ahaa, maslaxadda Soomaaliyeed muuji oo u istaag. Puntland midkii mideeya oy ka maqsuuda noqo, hanad aqoon leh baa hawsha wadi yaqaan. Horumar waxaa gaara ruuxii aan hagar ku jirin ee ina adeerkay hubaalow hore u soco.
Qof waliba wadan waxbuu ku xasuustaa. Haddii la yidhaha Australia waxyaalahaad ka faa'iiday, waxaa ka mid ah oo lay weydiiyo in aan Professor Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aanu halkan isku barannay. Anigana sharaf weyn bay ii tahay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego isbedelka ka dhacay Puntland. Waxaan rajeynaya in noqo isbedelka ka aad ka rabteen inaad ka filiseen Puntland. Maaha qofka qof bedelay, laakiin waxaan rabaa siyaasad cad in cad bedesho, siyaasadaas oo ah.
Dadkii ka hadlay goobta ayaa aada ula dhacsanaa isbeddelkii ka dhacay Puntland. Munaasabadanna waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray madaxda la doortay caasimadda dowlad goboleedka Puntland, magaalada Garoowe. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.